Golaha Wasiirada Somaliland oo go'aamiyey qodobo muhiim ah oo la xidhiidha doorashooyinka, abaaraha iyo xanuunka COVID-19 ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland. Fadhigii 71aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qabsoomay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa lagaga dooday qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, abaaraha soo food saaray qaybo ka mid ah Somaliland iyo arrimo kale. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay fadhigii maanta ku lafagureen in la xoojiyo amniga wakhtiga doorashada isbarkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ee qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Waxaa kale oo golahu isla qaatay sida shuruucda doorashooyinku dhigayo in warbaahinta dowladdu ay noqoto hanti qaran, ayna dhex u noqoto xisbiyada siyaasadda ee ka jira Somaliland, lana sii dardargeliyo wada shaqayntii hore uga dhexaysay xisbiyada qaranka iyo warbaahinta dowladdu maamusho. Waxa kale oo goluhu go'aamiyey in guddiga abaaruhu dib u howlgasho, xubno xaqiiqa raadin ahna u dirto goobaha abaaruhu ka jiraan ee u baahan biyo dhaamis iyo raashin qaybin, isla markaana soo saarto baaq qayladhaan ah si loo bilaabo gurmud muwaadiniinta tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Dhanka kale, goluhu waxa uu sheegay inay jiraan baahiyo soo noqnoqday ee la xidhiidha biyo yaraanta waqtiyada qaar, waxayna isla meel dhigeen in xukuumadda Somaliland in sanadada soo socda ay xoogga saarto qodista iyo biyo xidheenno waaweyn si looga faa'iidaysto waqtiyada abaaraha iyo biyo yaraanta. Ugu dambeyntii, waxa uu goluhu isku raacay in si buuxda loo soo celiyo wacyigelintii ka hortagga xanuunka COVID-19 oo waqtiyadan dunida kusoo labakacleeyay, lagama maarmaana ay tahay in bulshadu lagu baraarujiyo khatarta uu leeyahay xanuunkaasi si looga diyaar garoobo. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.